Shaydaankii siyaasadda hadlay, Xinif ninkii la dhahaa TV inta soo fadhiista wuxuu ihi: Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ayaa isku qabsaday doorashada soo socota, ciddii murashaxa noqon lahayd shirkii golaha dhexe Burco. Anigaana heshiisiyey buuri. Ina diina cinda Allah islaam. Ilaah waadna aragtaa, labadaa nini weligood ismay qabsan, murashaxnimana iskumay qabsan. Xeer uu ina Cabdidheere sameeyey oon Maxamed Kaahin loo sheegin oo xeerka qabanaya murashaxiinta ku-xigeenkiiyo madaxweyne ku-xigeenkiiyo iyo madaxweynaha uu sameeyeyna Cabdidheero, Maxamed Kaahin mar dambe ogaada warqad carara soo xafiiska dhex socoto. Waa warqadan goormaa la sameeyey, Cabdidheero? Dee madaxweynahaaga weydii, ku magacaabad wasiirka u tahay buu ku yiri Maxamed Kaahin. Sababtaasuu Muuse Biixi ugu tego warqadan u weydiiyey. Muusena wuxuu walaal, miyaadan adigu ogeyn? Maanu in Cabdidheere kuu sheegin. In Cabdidheeraa loo yeedhay, Xinifna waa sii raacay in Cabdidheere. Markaa in Cabdidheere loo yeedhay, Xinif sii raacay. Askartaa ka reebtay Xinif, waa Burco meeshu, madaxtooyada Burco. Askartii ka reebtay in Cabdidheere yidhi soo daaya. Maxamed Kaahin iyo Muuse oo reer isla afkartay hawshiiba uu ardayn Cabdidheere, ninka maxaad ugu sheegi weyday? Iminkana waan u sheegay, waxaasoo kale waa ceebe, ninka u sheeg markaad wax dambe samaynaysa waraaqaha. Sababta aniga markaad ii keenaysa aan mooday inaad maxaa u sheegtay isagana. Adigu calaayi kulli xaal, sheekada intaas ahayd. Wuxuu dhexdhexaadiyey iyo wuxuu Maxamed tanaasulay iyo wax la isla afgartay, wuxuu ninkaas dhex galay midna ma jirto. Noloshiisana siduu Boqor Cismaan Buurmadow inoo sheegay, Xinif laba qof muu heshiisin, cid isku dira mooyaane. Dadkunbuu 7 iyo 8-ka u kala bedeli jiray. Boqor Cismaan Buurmadow waraysigiisa ugu dambeeye soo dhegeysta, wuu kaga warramayay Xinif taariikhdiisa. Isagaa inoo sheegay Xinif ninkuu yahay, inana waynu aragnay wuxuu yahay intaynu arkaynaba. Maxamed Kaahin imika waxaabuu haystaaba hay'addii barakacyaashiisii. Maalintii ugu dambeysay Maxamed Kaahin kasoo degay airportka Hargeysa, waad arkay dadka suu kala riixayay, ka leexo, ka joog. Uu shirkii golaa dhexe waxaad moodaysa inuu maxay qabanaya dee. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ninka isku diraana waa isaga weeyaan. Cid walbana way ogta, Somaliland oo ka dharagsanta. Iminkana wuxuu dhiba buug baan qorayaayo, intii aan siyaasadda ku dhex jiray dhex cararayay ayaan qori doonaa. U fiirsada buuggiisaasina, dad dhintay buu markhaati wada qabsan doonaa. Wuxuu sheegay been ah weligii baa lagu yaqaanaa beenaalaha caadkiisa. Qof nool markhaati uma qabsado, dad dhintun buu qabsadaa. U wada fiirsada buuggiisaa, suga idinku meel lagu sii qorto, screenshot ka qaata hadalkaygaas. Wasiirkii gaashaandhigu maanta waa hadlay. Anigu markii hore ninka de horuma arag wasiirka gaashaandhigoo Bilaal Bulshaawi waan moodo. Waxaan Bilaal Bulshaawi Somaliland maxaa ka galay? Mar dambe waa wasiir gaashaandhigga. Wuxuu ka hadlayayna dee xaqiiqdii qofka u fiirsadaa inuu wasiir gaashaandhig hadlayo lama moodeen. Maanta aafooyin baaba taagnaaba. Ina Muraad annagaa ku filan oo u jawaabnay shalay toole, ina Daaro shacbigaa u jawaabi doona. Waa niman siyaasiyiina, goor inay iyagu madaxweyne u noqon doonaan Allahu yaclam. Isagu nin buu shaqaalo u yaho, ninkuu shaqaalaha u yahay dirsaday baa lala hadlayaaye. Isagu inuu shaqadiisa qabsado, gobolka Sool uu ciidanka ku gurayo ee ciidankiisi dadkaa isdilaya ee walaalaha aan kala qabanayn inuu ka hadlaabahe, uu noo sheego sababta ciidanku u gurmo waayan wax intaasoo dagaal dhacayo, 7 saacadood dagaalka soo ciidanka qaranka.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani, Guddoomiye Xirsi Xaaji Cali, fariintan u geeya. Xirsi Xaaji Cali ow, shalay wixii adeerka Axmed Siilaanyo, Allah yarxame, uu kaa diiday ee xusbigii aad aasaasaha ka ahayd ee Kulmiya kaadiriintiisii kaa diiday ee beeshaadii Habar Jecla kaa diiday baanu si fudud kaaga yeelnay, si fudud kaaga yeelnay. Shalay markaydu xusbiga Kulmiye isku qabsateen madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi, inaad hoggaan ka noqoto adeerkaa Axmed Siilaanyo kaa diiday, Allah yarxame. Kaadiriintii xusbiga Kulmiye ee aad aasaasaa ka ahayd ku soo tacabtay baa kaa diiday, beeshaadii Habar Jeclaa kaa diiday, adigoo firdhada oo reerkaagii wadan oo kaadiriintii xusbigaaga wadan oo keligaa soconayaa noo timi. Xisbi Waddani la yidhaahdo oo milyanaad kun oo doolar iyo dhiig iyo codba ninkaga jiro ayaanu bilaa shuruud zero food kugu wareejinay. Waa abaalkayo, waa abaalkayo inaad maanta nagu tilmaamto oo nagu dhex ayda xafladaha oo tidhaahda kasta markaa iga dareerinina. Boqor Buurmada oo damac baan leeyahay, kasta markaa iga dareerin inaad ka dhex tidhaahdaa waa abaalkayo. Shalay baanu daawanayno, kugu daawanayna markaad xusbigii Waddani uu guulaystay inaad qolof riddo oo dhallinyaradayadii xisbiyahanada ahayd ilaa Yurub Iyo North America iyo ilaa Burco iyo Boorame iyo ilaa Ceerigaabo iyo Berberyaha Hargeysa inaad ka safayso, inaad xafiisyadii Hargeysa kala guurto. Maantana waxaad noogu dartay war kasta markaa iga dareerinina. Horaan u sheegay, waxaan idhi caqliga Xirsi wuxuu u haystaa xusbigaa sida fudud milyan isku ku jira, sida fudud gacanta loogu geliyey, in reerkana lagu wareejiyey oo ay yihiin ari daabaxa oo gaadhiga u saaran. Waa tuu qabo. Horaan idinku idhi, wuxuu u qabaa inuu Cira siduu xusbiga ugu wareejiyey Garxajis sida ugu wareejiyey. Xirsiga haddaad noo taqaano customer, waxaa la yidhi waxa uurkaaga ku jira ayuu afkaa ku xadaa. Calooshaada waxa ku jira ayaa Ilaahay kaa keenay. Weedhaana in Garxajis maqlo waa noo guul. Xirsi Xaaji Caliyow, inaanu customer nahay iyo inaanan ahayn, maalinta sanaaduuqda la dhigo, sanaaduuqda maalinta la dhigo waa inoo maalinta. Garxajiska customerka ku ehina way kugu ridi, Garxajiskaan customerka ku hayna waad arkay. Horaa ragu yidhahdeen, hore ayaa ragu yidhahdeen, Garxajisku waa haro, waa haro, ninba halku doonu ka darsataa. Adna maanta waxaa tidhi Garxajis waa customer. Ama taadaa rumoobi ama taydaa rumoobi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.